Dagaalka duqeymaha iskugu jira iyo weliba weerarada gaadmada ah ee ay isku hayaan Israa'iil iyo Xisbullah ayaa laga cabsi qabaa in uu isku bedelo dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ka dhaca, kaas oo ay ku lug yeelan karaan quwado kale. Ilaa iyo hadda Iiraan waxay ku jirtaa inay dusha kala socoto xaaladda, iyadoo aaminsan inay Xisbullah iskaga filan tahay Israa'iil. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa sidoo kale waxay wacad ku mareen Israa'iil inay difaaci doonaan haddii lasoo weeraro. Saacadihii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa soo bandhigay hindise uu ku sheegayo xabad joojin. Taas khubarada waxay ku macneeyeen inay tahay mid lagu kala qaybinayo, waa si hadalka u dhigeen, kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Gaza iyo Lubnaan, kadib markii la sheegay xabad joojin 21 maalmooda in lagu wado in ay gaaraan Xisbullah iyo Israa'iil. Israa'iil dhankeeda waxay ku doodaysaa in ay diyaar u tahay duulaan dhanka dhulka ah oo ay ku qaado koonfurta Lubnaan, waxaana arrintan ka dhawaajinaya wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi, kuwaasi oo ku goodinaya in dagaalka ay wadi doonaan. Sidoo kale wasiirada mayalka adag ee ku jira xukuumadda Netanyahu ayaa waxay marada u ruxayaan iyaguna in duulaankaasi la qaado oo meesha laga saaro waxa la yidhahda xabad joojin, sababtuna ay tahay iyagoo leh Xisbullah waa inay isdhiibtaa oo ay hub ka dhigtaa. Laakiin khubarada waxay leeyihiin arrinkaasi wuxuu u muuqdaa Israa'iil mar kale inay taariikhda dib u qorayso, gaar ahaan qaladaadkii ay gashay oo ugu dambeeyey dagaalkii 2006-dii ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, markaasi oo hoog iyo ba uu ka qabsaday dagaaladii dhacay, Israa'iilna ay qasab ku noqotay in ciidankeeda ay kala soo baxdo halkaasi. Dhammaan arrimahan ku aadan xabajoojinta ma jiro wax warah oo xagga Xisbullah ka soo baxay. Xaaladda ayaa sii adkaanaysa, waxaana laga dhirsugayaa dagaalkan inuu isku bedeli karo dagaal toosa. Haddaba Israa'iil inkastoo ay leedahay dagaal baan gelaynaa, loona yeeray laba guuto ciidamada kaydka ah, awood ma u leedahay Israa'iil in duulaan dhanka dhulka ay ku gasho koonfurta Lubnaan, halkaasi oo khubarada xataa reer galbeedku ay leeyihiin dhiiqo ka daran Gaza ayay ku geli kartaa? Macluumaadka arrimahaasi ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Ciidanka Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay u yeereen laba guuto oo ciidanka kaydka ka mid ahaa, kuwaasoo taliska gobolka waqooyi ay sheegeen in ay soo geli doonaan howlgal weji cusub ah oo ka dhana ururka Xisbullah. Waxaana waajiba in aan si wanaagsan isu diyaarinay, bay yidhaahdeen, si aan u qaadno howlgal xagga dhulka ah. Bayaanadaas ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo duqeynta ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo Israa'iil ay sii kordhayso saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana ilaa iyo hadda ku dhintay in ka badan 600 oo qof, waxaana ku dhaawacmay 2000 dhinaca Lubnaan, sida laga soo xiganayo wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Tallaabadaasina waxay ka timid baa leeyahay in Israa'iil ay duqeysay deegaano iyo tuulooyin. Waxaa intaas dheer in Xisbullahna uu bartilmaameed ka dhigtay Israa'iil gudaheeda, sida ay sheegayaan militariga Israa'iil. Xisbullah ayaa waxay ku dhawaaqday in ay gantaallo ku weerartay xarunta taliska u ah ciidamada sirta Israa'iil ee Mossad ku taalla waqooyiga Tel Aviv iyo xeryo military. Waxaana intaa dheer baa laleeyahay inay sidoo kale mar hore duqeysay warshad lagu sameeyo waxyaabaha qarxa ee ku yaala koonfurta Xayfa, iyo sidoo kale inay duqeysay deegaano Israa'iiliyiinta looga sameeyey gobolka Jaliil. Waxaa intaa dheer in waxaasoo dhan iyadoo ay dhacayaan in Israa'iil ay isu diyaarinayso inay dagaal lugtaa qaado.
Waaya, arrinka labada guuto ciidamada kaydka ee loo yeeray, maxay khubaradu arrintaasi ku macnaynayaan, Maxamed?
Waxa lala yaaban yahay ayaa waxay tahay in Israa'iil ay u yeerto laba guuto, kuwaasoo isku dayaya in loo wareejiyo dagaalka Xisbullah dhankiisa iyo waqooyiga Israa'iil, taasoo macnaheedu uu noqonayo in dagaal ballaaran uu dhex mari doono Israa'iil iyo Xisbullah, lana ballaarin doono baa laleeyahay in sidoo kale lagu daro deegaano cusub oo ay ka mid yihiin deegaanada ay ka howlgelayso Xisbullah. Su-aasha la isweydiinaya oo jawaabta u baahan ayaa waxay tahay, oo khabiirada xagga militariga oo uu ka mid yahay Usaama Khaalid ay sheegayaan.
Ciidamada Israa'iil in ay Lubnaan u bedeleen jiha cusub oo dagaalku uu ka bilaabanayo, militarigana culays weyn saarayo sidii uu howlgalkaasi u ballaarin lahaa. Waxaana muuqata sida uu howlgalka uga sameeyey marinka Gaza oo kale ayuu rabaa inuu howlgal uga sameeyo, laakiin hadallada hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan dagaalka waxaa laga yaabaa inuu ballaarto. Waxaana la filayaa in dhexdhexaadiyaasha dadaalka ay wadaan oo looga baaqsan inuu dagaalka ballaarto inuu dhicisoobi doono, sababtoo ah labada dhinac, Xisbullah iyo Israa'iil, qolo walba mowqifkooda ayay ku dhegan tahay. Khaalid ayaa waxa uu sheegayaa in askarta kaydka loo yeeray macnaheedu tahay in militariga Israa'iil ay u caddahay in ay ku adkaysanayaan siyaasiyiinta iyo militariga Israa'iil in howlgal la sameeyo. Marka la fiiriyo in loo baahan yahay in la abuuro deegaan ammaan ah, qorshuhuna uu yahay in xuduudka Lubnaan laga sameeyo, taasoo looga gol leeyahay in xoog lagu celiyo xogaga Xisbullah oo laga gudbiyo webiga Litani, lana abuuro jawi siyaasadeed iyo mid ammaan oo dhulka ah. Ammaanka iyo militariga khabiiradooda waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in nidaamka loogu yeeray askarta keedka ah ay muujinayso in Israa'iil iyo shakhsiyaad ay ka go'an tahay sidii loo xakamayn lahaa dagaalka, islamarkaana loo baahan yahay in culayska la saaro bulshada Israa'iil in ay kulligeed ka go'an tahay in loo baahan yahay dagaalkan Xisbullah ka dhanka ah in la ballaariyo lagana takhaluso khatarta Xisbullah kasoo fool leh, gaar ahaan maadaama ay khatar ku tahay jiritaanka Israa'iil wixii ka dambeeyey weerarkii duufaanta Al Aqsa, taasoo u dhigan baa laleeyahay in Israa'iil ay Xisbullah aada u ruxday maskax ahaan iyo adkaysi ahaanba.
Waa garta. Dagaalka marka dhulka, Maxamed, bar waxaad inooga warantaa Israa'iil ay qorsheynayso waxyaabaha ku gadaaman.
In duqeynta la ballaariyo loona yeero, maxaan ku idhahdaa, ciidamo kayda. Waxaa jira baaqaq soo baxaya oo taxadar lagu muujinayo, kuwaasoo kusoo beegmaya bayaanada Israa'iil ay ku ballaarinayso in ay deegaan amni ah ka samayso xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, gaar ahaan dhinaca Lubnaan, taasoo muujinaysa in Israa'iil hadafkeeda uu yahay muddana uu ahaa in ay deegaan ammaana u samayso dadka deegaanada hore looga sameeyey waqooyiga si guryahooda loogu celiyo. Hadafkaasna sida keliya lagu gaari karaa waxay tahay tallaabo military oo dhulka ah oo Israa'iil ay qaadho oo ka dhan ah koonfurta Lubnaan.